Culummadu waxay dhahdaan, Sheekh Doctor Ratib Annabulsi sheekh dhahdo reer Suuriya, wuxuu dhahdaa, Allah yaxfaduhu wa yutawil cumrahu, wuxuu dhahdaa arrintani waxay daliil u tahay xataa qofka muslimka ah inay ku dhacayso, gaal iyo muslim bay ku dhacaysaa, lianno ila almusalliin baa lidhi, ila almu'miniin lama oran. Ma isfahanteen maaha? Mu'miniin lama oran, lianna mu'miniin badan bay ku dhacday oo mu'min sheeganaya, laakiin halka waxaa ila almusalliin. Haddana lama oran ila almusalliin, lama oran ragga salaada tukan, lama oran salaada kuwa tukanaya lasii macneeyey, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Xagga dambena waxaa waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waa kuwa weeyaan kuwa ka baxaya. Marka maxaa loo yidhi ilaa mooyaane almusalliin, kuwa tukanaya male saddexdaa sifo, haluucna male, jazuucna male, manuucna male. Maxaa loo yidhi? Salaaddu waa dawo. Salaaddu waa maxay? Waa dawo, waa kow. Salaaddu waa xal, waa laba. Saddex, salaaddu waa derbi. Okay, waxaan odhanay salaaddu waa dawo. Say dawo u tahay? Waxay dawo u tahay qofka bini aadanka ah jirooyinka ku dhaca. Waxaa jira jirooyin ay daweyso un inaad Ilahay cilaaqo leedahay. Qofka maxaa u soo cesha miisaanka? Salaadda u soo celisa. Shantan waqti aan Ilahay hor joogsanayno, miisaankii baa soo noqonaya. Dibaddaad joogtaa, waa wareersan tahay, xisaab baad ku jirtaa, xafiis baad fadhidaa, salaadda hor baad joogsanaysaa, waa istaagaysaa, ya waxaa lagu soo celinaya miisaankii. Haddana waa soqonaysaa, casarkii miisaankii waa ku soo noqonaya, haddana maqribkii miisaankii waa ku soo noqonaya. Had iyo jeer waxaa la soo celinaya maxay? Waa miisaankii waxaa la soo celinayo. Okay, waxaan odhanay markaa salaaddu markaa waa dawo. Markaan leenahay salaaddu waa dawo, waxay ka dhigantay salaaddu waa dawo, waxay daweynaysaa amraadda aan sheegnay. Haddana waxaan odhanay salaaddu waa xal. Salaaddu maxaan dhahnay? Waa xal. Nebigu muxuu yihi alayhi salatu wasalaam? Yaa Bilaal arixnaa biha. Bilaalow, salaada noogu raaxee. Arixnaa canhaa maaha, salaaddu waa culays, naga raaxee maaha, inaga rid maaha, inaga tuur maaha, salaada inoogu raaxee weeyaan. Arixnaa biha. See salaada loogu raaxaysanaya, ikhwaanii fillah? Waxaa loogu raaxaysanayaa salaaddu waa safar, waa booqasho. Yaa u tagaysaa? Ilaa jalaali illaah, xadrat illaah. Ilaahay baa u tagaysaa subxana wa tacaala. Ilaahay baa intaa surtagtaad ka leedahay iyaaka nacbud, subxaana Allah, ilaahu adigan ku caabudaynaa, allahu akbar, wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Ilahay baa la sheekaysanaysaa. Okay, nebigu muxuu yihi? Aqrabu maa yakunu alcabdu lirabbihi wa huwa saajid. Markaa madaxa dhulka heshid baad Ilaahay ugu dhowdahay, waxaa dooni weydiiso. Saxaabaddu waxay dhahdeen Ilaahay wax kastaan weydiiso, waxba kama xishoonin, xataa gurigu hadduu bilaa milix yahay, aqalkii hadduu bilaa milix yahay, milix maxaa ka yar? Maxaa kama yar? Waa weydiisanayna Ilaahay. Marka Ilahay baad baryaysaa, yaa Rabbi baad leedahay. Dale Carnegie gaalka la dhahda ee qoray kitaabka Daci Alqalaq, iskaga tag stresska, wabda ilxayaat, noloshana bilow, wuxuu yidhi man kaana lahu, nin kale consultant, qofuu la tashado, falaa yamradu, kuma dhaco cudurka stressku. Markuu saa yidhi buuri, walihaada buuri, saa daraaddeed mu'miniinta kuma dhaco runta ah, mu'miniinta xaqiiqiyiinta stressku wuu ku yaryahay, kuma dhaco marane. Oo muxuu ugu yaryahay? Ilaah bay la tashadaan dee, mushkiladooda waxay u dhiibtaan Ilaahay. Inamaa muxuu yihi Nabi Yacquub? Ashku bathii wa xusnii ila Allah. Ashku waa ashkatoonayaa, iyuu ku ashkatoonayaa? Ilaahay. Muxuu u dhiibayaa? Bathii. Bathku waa maxay? Waa waxa culays ku haysta yaad leedahay Ilaahay iga qabo. Waxaa ka bixi salaadda adoo fudud. Halkaa meel kaa joogsan waad qosli, ya waad qosli. Buur baa siday, buurtii baad xambaari kari lahayd, waad dhimatay, waad sujuudday, Ilaahay baad u dhiibtay. Waxaa ka tiri Ilaahow mashkaladda xalli, adaan kuu dhiibay. Ilaahayna wuxuu kaa yidhi labayka cabdi, adu waa la socotaa. Wuxuu kaa yidhi waan ku aqbalay, laakiin waqtigeyga aniga isii, adiga iska baxa, khalaas, caafimaadsa. Walidaalika culammadu waxay dhahdaan qofka haddii la dhegeysto isagoo problem leh u caafimaada. Raggan psychologicalka dawey maxay sameeyaan? Qofka way dhegeystaan, iska warramaa, uu taahaa qofku, albaabkaa lagu xidhay, sheekee baa lagu oran, wuxuu kuu dhaco dhan u sheekeen qofku. Nin cilmilaa ku dhegeystay, xal buu kuu doodoonay, intaa waa kugu filanba.
Ka waran adigoo Ilaahay u warramayna oo xaaladaadii u sheeganaya oon ka xishoonayn xaaladda qof binaadam. Bathii wa xusnii ila Allah, allaahuma ashku ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Yaa sidaa idhaahayd? Rasuulullah fi yowmi maada? Fi yowmi Taif. Intii la dhibay waxay tiri Caaisha, maalintaa maalin ka xun nabiga ma soo marin calayhi salaatu wasalaam. Aswa yowm taariikhdii soo martay maalintii Taif ahayd ayaantaa
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
buu yihi: allahuma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Ilahay buu dhiibtay subxana watacaala. Marka salaaddu waxa weeyaan waxay ku fiican tahay salaad maxaa waa xal. Tii hore maxaa waa dow, tii labaad maxaa odhanay? Waa xal. Ta saddexaadna maxaan dhahnay? Waa derbi. See derbi u tahay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaadda xaqiiqiga ah waxay kaa celinaysaa xumaanta, waa xijaab, waa xijaab weeyaan. Ninka salaadiisu dhab ay tahay AIDS kuma dhacayo, sidaa kuma dhacayo. Ninka ay salaadu dhab ka tahay ee naftiisa ma waayo. Cudurka ugu weyn ee qarniga 21aad ma taqaanaan? Waa qofku iswaaya. Weli ma maqasheen taa? Qofkii inuu iswaayo ma maqasheen? Qofkii u sheekeynay sidoo maqan indhahan baa kusoo ageeday, laakiin muu jooga isagu? Ma joogo. Isagii baa isla uu isleeyahay. Qofku markuu salaad tukado uu ishelaya, suu isku helayaa. Salaadu waxay ina baraysaa waxa dhahdo presence, alxuduur. Ilaahay baa is hor joojinaysaa, waa soo xaadiraysaa. Allahu akbar baad leedahay. Ilaahay baa ka weyn wax walba. Maxaa adduunka kugu haysta? Wax walba Allah ka weyn. Daalim Allah ka weyn, faqri Allah ka weyn, itaal la'aan Allah ka weyn, shaydaan Allah ka weyn. Okay, maxaa ku haysta marka? Allahu akbar aad tiri. Haddana waxaa weli markaa rukuucaysid Allahu akbar, ilaa waad ka bixi salaadii. Shaydaankii markaa buu ku yimaadaaba, wuxuu ku leeyahay aqalkii, lacagtii, maxaygii uu ku yara qaaday, koskoo buu ku geyni, islaantii oo fadhido ku sugaysa. Markaa waad hore uga baxa, waad soo noqonaysaa Allahu akbar. Okay, samica Allahu, Allah haddana rukuuc, Allah, Allahu akbar, soo kor baad leedahay. Ilaahay baa weyn, waa soo noqonaysaa. Roger Garaudy markuu islaamay wuxuu yidhi kelmadda qura ay cajabisay islaamka waa Allahu akbar, lianna Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Eedaankii Ilaahay baa weyn, iqaamadii Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Allahu akbar. Ila almusalliin. Ina alinsaana khuliqa idaa masahu sharu wa idaa masahu alkhayru ila almusalliin. Ilaa kuwa tukada maahine. Okay, kuwa tukada maahine. Imisaa tukato haddana manuuc iyo jazuuc iyo haluuc le. Waxaa loo jeedaa salaatan xaqiiqiyatan, salaada dhabta kuwa tukada. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Qofka salaada tukada waxaa jira mid salaada tukado salaadiisii 10 baa loo qaybinayaa, wuxuu ku leeyahay xabad. Muxuu waayey? 9. Waa salaad dhan uu tukaday. Qof baa ku leh 2, 3, 4, saa buu sheegay. Waxaa jira mid tukanayo waxbaba ku lehay, uu tukaday, miskiidku soo galay, uu tukaday. Man yadri salaada ugu dambaysa tukaday magac maxayd? Maqrib. In la aqbalay yaa garanaya? Ilaahay baa garanaya. Ha, marka ay maaragtay dadka Ilaahay ka cabsoonaya, mushfiqiinta Ilaah ka cabsoonaya, markay macninaysa Caaisha uu nebiga ka tiri, nebigu wuxuu yidhi maaha saas, waxa weeyaan waa dadka iyagoo khayr samaynaya ka baqaya in laga aqbali waayo. Salaadii buu tukaday, in laga aqbalay ma garanayo, wuu cabsoonaya. Cumar Abubakar wuxuu yidhi haddii lugteeda midiga jannada ku jirto oo tayada bidixna ay dibadda taallo, makriga Ilaahay hee kama aamin noqonayo. Afa aaminuu makra Allah, laa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilahay baa yidhi subxana watacaala ila almusalliin. Kuwaaba markaa salaaddu waa dawa, ikhwaani fillah, salaaddu waa danteenna. Inta aan janno iyo cadaabba la gelinba salaaddu adduunka maxay tahay? Waa danteenna, waa danteenna. Qofka salaad tukada wejigiisa aad ka arkaysaa nuur ka baxaya, deganaanta uu leeyahay, quruxda uu leeyahay. Salaaddu waa cajiib, waa kala garanaysaa ka tukadiyo ka tukan, way ku kala muuqdaan bini aadamka. Ya mid baa aan ku yidhi salaadda qofka tukada waa nuur oo dagaalada kuwa naga cad buu yidhi. Nuurkii wuxuu fahmay maaragtay maxaa dhahdaa jirhku uu fahmay, maaha jirhka, jirhka maaha. Marka uu xataa qur-aanku leeyahay maalinta yowma alqiyaamaha, yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Mid baa yidhi waaban madownahay dee, maxaaba madowga nagu biiray muxuu yahay?
Laa, laysa alamru kadalika. Waxa weeyaan wejigu uu nuuri weeyaan, qaarna wejigiiyo cad baa mugdi noqonaya. Yowma tabyadu wujuuh wa yowma taswadu wujuuh. Ilahay naga dhiga kuwa qalbi wejigoogu uu nuurayo. Ilahay markaa uu sii wadaa, wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: ila almusalliin. Musalliintii sifaadkoogaa la wadaa, waa sideed sifo. Dadka musalliinta waxay leeyihiin sideed tilmaamood. Tilmaamta ugu horreysa maxay? Waa aladiina, waa akhyaarta, hum xaalkoogu yahay calaa salaatihim, salaadooda. Calaadu waa fiih, salaadda lama koro, calaadu culuwigii maaha, ficil xarfujirku way ismatalaan xaggan, calaadani waa fii weeyaan. Fii salaatihim, salaadooda, calaa salaatihim, salaadooda dhexdeeda ama salaadaba bay daa'imuuna ku yihiin, way daa'imaan salaadda, way tukadaan si daa'ima, munqatic ma gooyaan. Ya salaada duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa iyo subax waqtigeeda ilaaliyaan. Xaafiduu, maxay ahayd aayaddu, suuradda aayaddu? Cala asalawaat, ilaaliya salaada. Yudaawimuuna iqaamataha, inay tukadaan bay daa'imiyaan. Cilaaqada Ilaahay laleeyihiin waa daa'im, ma go'do. Okay, waa sifada maxay? Waa tilmaamta koowaad weeye. Tilmaamta labaad Ilahi wuxu uhi: waladiina, waa kuwii hee fii amwaalihim, xoolahooga dhexdooda waxaa ku jira xaqun baa ku jira, xaq, xaqaasoo macluumun la yaqaano, xaq la yaqaanaa ku jira. Salaadii daway noqotay ya, xaggana xaq la yaqaanaa jira. Xaqan muxuu yahay? Waa zakadii weeye, waa kow. Okay, waxaa jira zakada xaqaan ahayn oo islaamka waajiba. Maxaa waajiba? Nafaqada ciyaalkaa waajiba, nafaqada xaaskaa waajiba, hooyada iyo aabbaha waxsiintoodaa waajiba, qaraabada dhow waxsiintoodaa waajiba. Fi bacd alaxyaan waxaa waajiba marka islaamka ay dhibaata ku dhacdo, mushkilad muslimiinta markay ku dhacdo, maaha sunne khiyaar maaha, mararka qaarkood waa waajib. Marka hadday soo saaraan xukaamta muslimiinta, madaxa muslimiinta ay dhahdaan waddankaa dhibaata ka dhacday, waa in gargaar la bixiyo, waa in la bixiyo, waajib bay noqonaysaa. Hadday culummada muctabariintu yidhahdeen fatwo wajabat cala alumma inay waddan iminka wax Yaman ka socoo kale, 12 malyan oo qof baa taxta khadi alfaqri ma aha suuqa baxday, fatwo saadiraa jirta oo in wax la siiyaa kuwaas dadka lacag maanta waa degdeg in loo bixiyo. Waladiina hum fii amwaalihim xaqun macluum, aayaddii qur-aanka ku jirta suurat albaqara maxay? Laysa albir an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir waata almaala dawi alqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil. Waxaasoo dhan marka waata almaal waad bixinaysaa. Maxaad bixinaysaa? Adoo jecel baad bixinaysaa, xaq weeyaan, dadki waa siinaysaa xaqa kuu lahaa, waa ka tanaasulaysaa waxaa fii amwaalihim. Ilaahay muxuu yihi? Xaqun waa xaq. Xagga zakada maxay tahay? Macluum la gooyo, la yaqaano maaha. Waxaad adigu leedahay imisaan bixiyaa maaha, haway go-an tahay. Geela imisaa ka bixinaysaa? Way go-an tahay. Imisaa geela laga bixi? Haafiqi oo sheekhu noo dhagaad ma ya geela ma 10 markay gaadhaan waa la bixiyaa. Imse halaad marka qofka haysto iya zakada ku waajibaysaa? Shan. Fil ibili khams, shan halaad haddaa haysatid taajir baa tahay, qani oo sanadka kugu soo wareego. Ninka shan halaad haysta faqiir maaha. Maya, mid ma bixinaysa, wax kala bixinaysaa. Lo'duna waa sidaa. Lo'duna waxay leedahay nisaab, waxaa leedahay maaragtay, wax walba waa la gooyey, waa macluum. Marka ay noqoto beerna waa la gooyey. Beerta ku baxda roob iyo beerta ku baxda dadaal labay kala tahay. Wa aatuu xaqahu, goor baa la bixinayada? Yowma xasaadihi yaa la bixinaya, maalinta la goynayo. Okay, wixii dhulka hoostiisa ka soo baxay, batrool iyo macdan iyo heshidna waa la bixinaya isna, waa khumus, shan meelood marka loo qabiyo meel baa la bixinaya. Wax walba waa la gooyey. Waladiina fii amwaalihim, markay lacagta qotana waa la gooyey, 2.5 baa laga bixinaya. Waxaad leedahay marka hisaab gaadho. Waladiina fi yaa la siinaya marka isa waa la xadiday, suuratu tawba lagu xadiday, soo maahayn? Inama sadaqaatu sideedii qolo: lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubihim wafi riqaabi walghaarimiin wafi sabiili lahum sabiil. Okay, sideeddaa qolo, qolo ka mida lasoo qaado, waxaa idhi waxaa xaq kugu leh lisaa'ili, wiilka meeraysanaya, saa'ilka ah, dukaanada hor joogsanaya, waraya gacandarada ama dariiqaadoo soco kule, war macali ba ahaa arsaaka ma soo quracnay, dhib $10, warkana waa iska soco maaha mise da wax leedahay iska hasitid si saa'ilkii baa kugu leh. Walmaxruum, iyo kii Maxruumkii laga xarimay oo maxaa looga xarimay? Xishoodka badnaatee ee aamusayay. Walidaalika buu yidhi maaragtay culimadu waxay dhahdaan maxaa lagu kala gartaa lisaa'il walmaxruum? Maxruum soo garan dharkiisuu qurux badan yahay, wejigiisuu nuurayaa, saliid buu soo marsanayaa, cadar buu isku soo rushayaa, laakiin ma soo quraacan. Indhahaa garta, indhaha halkaa bay arkaan indhiis, ninkan waa baxya wallahi, waa la ogaada, waa la siiyaa yaa ilxaafan isma weydiiyaan dadka. Marka lisaa'ili maxaa la yidhi? Walmaxruum maxay ku leeyihiin? Fii amwaalihim xaq bay ku leeyihiin. Waa kaa dadka ka baxaya khuliqa, haluuca, jazuuca, manuuca, waa sifadii labaad weeyaan. Sifadii saddexaad ilahi wuxuu uhi waladiina waa kuwa yusadiquuna rumaynaya hee biyowmi ddiin, maalinta xisaabta, yowma aljazaa, yowma alqiyaama rumaysan yihiin. Yusadiquun iyadoo waa dawo, maxay rumaysan yihiin? Maalinta cadaabta iyo janno la kala galay ayay rumaysan yihiin. Qofku hadduunan aakhiro rumaysnayn ya saddexaas sifuu yeelanaya oo dee muxuuba noolaanaya qofku? Argagax buu ku jiraa. Ya dadkan aan la noolee cadcadee maarata gaalada ah oo cajiib ee ilaahayna rumaysanay, marka kristanka ahay way fiicnaan, ee iminka aateeg ee mulxidiinta waxba rumaysnayn, dhibaata haysata. Kulla yawmin yasdaad yakhaafuun, ayaantii nolosha kusoo biirta waa cadaab. Walihaada laba shay bay nacan dadka aakhira rumaysnayn: inay keliyoobaan, keligu waa cadaab binisbati lahum. Arrinta labaad ee nacaan waa maxay? In laga sheekeeyo geerida way nacaan. Laa yuriiduuna almowt liannahum laa yacrifuuna maada bacda almowt. Geeri in laga hadlo, maxaa ka dambeeya geeri muu garanayaa? Maya, waa madow, mugdi baa yaalla meeshan. Wuxuu ku leeyahy waa cabsi baa taalla, laakiin adiga waxa weeyaan cabsi ma taallo, waad rumaysan tahay anna waraa'a almowti xayaat, geerida dabadeed nolol baa bilaabmaysa, nolol cajiibaa bilaabmaysa oo dheer. Marka qofku isdaar waladiina yusadiquuna, haluuc ma noqonaysid, jazuuc ma noqonaysid, manuuc waa dow inaad aakhira rumaysan tahay. Waladiina yusadiquuna maxaa dhacnay? Waladiina hum buu haddana yidhi min cadaabi rabbihim, waa kuwa akhyaarta cadaabta ilaahay mushfiquuna ka cabsanaya. Ishfaaq, cadaabta markay maqlaan bay cabsanayaan. Annakuna waan bedilay, waxaan dhaaba sheekh naga daa cadaabta, jannada ka sheekeeya. Ishkaaliya, way fiican tahay jannada laga sheekeeyo, laakin alcadaab laabudda minha, laabudda minha. Cadaabtu maxay samaynaysaa? Freen, break yaqaano, farmeel ay samaynaysaa. Jannaduna maxay samaynaysaa? Indifaac. Markaa jannada maqashid maxaa dhacaya? U shaqayso dhaqmarda. Cadaab markaad maqashidna break, laa xawla walaa tana may ku sugaysaa. Altarhiibu waltarghiib. Ilahay muxuu yihi qur-aanka? Muslimiinta maxay ilahay caabudaan? Raqbatan maxay ku caabudaan? Warahbatan. Raqbatan rajo alraxmaan alraxiim, warahbatan maliki yowm iddiin, cabsi, khawf. Waladiina hum min cadaabi rabbi, waana ka sheekayna cadaabtaasay tahay, mushfiquun, way ka cabsanayaan markay maqlaan cadaabtii nabi. Wuxuu akhriyey suuratu daariyaat buu akhriyey Cumar bnu Khadaab, ina cadaaba rabbika lawaaqic. Markuu socday yuu dhacay, uu dhacay. Markuu dhacay iyaa lasoo siyaartay amiirkii mu'miniinta, dhakhtaradii baa loo keenay waqtigaa jiray, caalajuuhu 15 cishaa la dawhinayay. Markuu soo baraarugay baa lagu yihi sheekh maxaa ku helahayd? Wuxuu yihi ma asaabatnii ilaa haadihi alaaya, aayadda bay dishay, ina cadaaba rabbika lawaaqic. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya waxaa la helay dhalinyaro qur-aanka markay akhriyaan dhacaa, way jiraan ilaa imika dad qur-aanka markay dhacaa, dadna misiigu buu la mid yahay. Markaas baa lagu yidhi Ibnu Taymiya dadka qur-aanka dhacaa maxaa keena, wax saxa? Wuxuu yidhi cadamata alqur'aan wa dacfu alqalbi baa isku dhacaya, qur-aankii oo weyn baa ku dhacaya qalbigiiyo daciifa, ma qaadi karo. Markaa wuu legdanaya, wuu legdamaya. Markaa wuxuu yihi fahada amru saxiix, waa amar saxiixa, maaha amar baatil, inuu qofku markuu qur-aanka akhrinayo dadka qaarkood inay dhacaan. Cabsidii baa kala darajaad joogta, qaar jirrica ka kacda markay qur-aanka akhriyaan si kalu noqonaya markuu cadaabta maqlo, qaar way nilmaynayaan, qaarna way dhacayaan, waa darajaad ya. Qaarna waxba kama dhino, waa iska hadal, asaatiiru alawaliin, sheekon buu arkaya. Dadkii baa kala darajaad jooga. Waladiina hum min cadaabi rabbihim muxuu yidhi Mushfiquun. Limaada? Ina cadaaba rabbihim, cadaabta ilaahoogu, gayru ma'muun, waa mid aanad laga ammaan gelayn. Qof ka baxay ma jiro. Laga sheegay wa in minkum ilaa maxayd waariduhaa, waa meel la tagayo, ammaan ma jiro. Nin dhahi kara anu cadaabta ma galaya ma jirto. Man yata'allaa cala Allah, annagu shaqo kuma liina orana qof hebel jannada cad, laakiin adigu naftaada ma garanaysa ma cadaab baa tagay mise janno, laa tacrif. Marka ina cadaaba rabbihim maxaa la yidhi? Gayru ma'muun, lagama aamin aha. Sifada kale wuxuu leeyahay waladiina waa kuwii hum xaaladoodu tahay lifuruujihim, aalada taranka, ya aaladda taranka, furuuj, cawradooda, xaafiduuna ilaalinaya. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa cajiib aayadaha qur-aanka, waa cajiib. Saqaafada reer galbeedku waxa weeyaan waladiina hum lifuruujihim mundaliquun, faray ka qaadeen. 14 jir baa faraha laga qaaday. Sii daa meeshay doona ku hagaaji, ya xagga hore ku hagaaji, xagga dambe ku hagaaji, afka ka geli, xoolaha u tag. Waxba iminkan waxa la sameeyey bahalo, waxaa la sameeyey maxaa dhahdaa, caagado naaga laga dhigay oo halkan lagu soo dhigay, la seexo hadhow maydh oo khafiif ku dhex rida meesha. Waa wax fahmi karin. Ya habeendu baa akhrinaya 15 nawcan min aljimac, 15 nooc baa dumar jimaac loo sameeyaa. Waxaasoo bini aadamku waa xabaduun, wixii kale waa wax ka baxsan bini aadamada. Qur-aanku uu naga soo xidhay, wuxuu waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, way xafidayaan. Ilaa maxaa laga soo reebay? Calaa aswaajihim, xaasaskooga, dumarkuna raggooga, ragguna dumarkooga, aw ambase maa shaygay malakad mulkiday aymaanuhum midigyadoodu. Okay, waa macnayn doonaa iyadana, macnayn doonaa leanna macnayaal faasida laga haystaa iminka. Ha, aw maa amba shayga malakad ay mulkiday aymaanuhum midigyadoodu, waa addoomahoogii weyaan, dumarkii addoomaha. Okay, laba baa lasoo reebay. Maxaa halkaa dabadeed maxaa la keenay? Fa inahum iyaku gayru maluumiin, laguma canaananayo hadday cawradooda halkaa geliyaan ay mariyaan. Ninku hadduu xaaskiisa la seexdo maa lagu canaananaya? Addoontiisa hadduu la seexdana laguma canaananayo. Addoontiisu iyadoo waxay leedahay shuruud, iminkana maba jirtaba, mana soo noqon karto, khilaafan lifiqhi alxarakaat almutadarifa, xarakaadka mutadarifka ee la idhahdo shabaab iyo qaacidii waxay ku leeyihiin waan soo celinaynaa haddaan adduunka qabsano, naagahan soo qaadanaynaa gaalada oo maxaad ka dhiganay addoomo. Kadib markaan addoomo ka dhigana ninkiiba 100 naagood, ninkiiba 100 naagood buu iska helay. Hada kalaam faariq.
Zaydiintii bay ku sameeyeen saas.
Waan la socdaa, ma soo noqon karto. Limaada? Lianna nebigu wuxuu diyaarinayay mashruuciisu in dadka la xoreeyo, isagoo mashruuca xoreynta waktigaa ma suurtageli intuu nool yahay, laakiin wuxuu sii dhigay mashruuca ummaddu inay wada xorowdo, uu qofna qof u noqon addoon, laa gabadh walaa wiil. Waqtina umuu qaban, laakiin saa ugu talagalay. Bini aadamkii baa bislaaday, madhabkii nebigu uu waday bay qaateen, dadkii o dhan way xoroobeen. Adduunkii o dhan wuxuu sameeyey itifaaqiya saxiix, waxaa la galay inaa qofna qof addoonsan hadeeto. Muslimiintiina way saxeexeen, gaaladiina way saxeexeen, caalamkii o dhan wuu saxeexay inuu qofi qof addoonsan. Qur-aanku iminka sheekhu nuri ayuha aladiina aamanuu awfuu, maxaa ku qornaa? Bilcuquud. Heshiiskiina waa hirgelinaynaa. Annakoo muslimiina madaxdeennii baa tagtay jimcadda quruha, way soo saxeexeen. Maxay soo saxeexeen? In haddeeta addoonsigu yahay xaaraan. Soo celintoodu wuxuu noqonayaa marka qalad, waa baatil weeyaan. Maa buniya cala albaatil fahuwa baatil, ilaa calaa aswaajihim unbaa hadhay aw ma malakat aymaanuhum, binaadku way dhaafeen hadeeto, fa inahum gayru maluumiin. Qur-aanku wuxuu uhi faman ruuxii ibtaqaa doona waraa'a daalika, intaa dabadeeda ninkii doondoona, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaku maxay noqonayaan? Alcaaduuna, kuwa ka xadgudbaya. Maxay ka xadgudbayaan? Meeshii ilaahay xadeeyey. Xadgudubku maxay ahayd? Waman yatacadda xuduud allah weyaan, tilka xuduud allah, meeshii ilaahay noo jeexay iyaan dhaafaynaa. Ilaahay muxuu inoo jeexay? Wuxuu naga yidhi dumarka aad qabtiin baa xalaal ni, dumarka raggani qaban baa ini xalaala, wax kaleeto ma jiro, waxa kale dhan waa xaaraan weeyaan. Waladiina hum liamaanaatihim. Amaanadu waa maxay? Waa waxa wadiicada bini aadam kuu dhiibto, hee, wa cahdihim iyo ballamadooda raacuuna ilaalinaya. Amaanadu waa laba nooc, ikhwaani fillah, amba waa saddex nooc. Amaanada koowaad waxay baynaka wa bayna allah, Ilaahay ammaanu kuu dhiibtay. Maxay ahayd ammaanada Ilahay kuu dhiibtay? Islaamnimada wey. Islaamka Ilahay baa inoo dhiibay. Qur-aanka maalintuuna abuurayay Ilahay muxuu ku qoray qur-aanka? Wuxuu ku qoray alastu birabbikum qaaluu bala. Waa amaana, khalaas, amaanatu tadayun. Labo waa amaanadii Nebi Maxamed annaka noo dhiibay haddaan muslimiin nahay, ayaantuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. Asalaatu asalaatu wamaa malakat aymaanukum, salaada ilaaliya, salaada ilaaliya iyo dadka inii shaqeeya. Noo dhiibay ammaanu, noo dhiibay nebigu. Nebigu ammaanu naga tagay. Ammaanada saddexaad waxay biniadamku noo dhiibtaan aayatu lmunaafiqi salaas. Nebigaa yidhi munaafiqa calaamadaha lagu garto waa maxay? Waa saddex. Idaa xadatha, hadduu sheekeeyo kadib been unbuu kugu dhuri. Marka waa beenta xarfad moodi weliba. Ninba ninkuu ka been badan yahay wuu ka sheeko badan yahay. Taa waa inaad garatiin. Hadduu ninku oo waxaan waraa ku keenay warkaagu badana inuu sheeg in baa laga hadduu baambad socda yahay dee been buu dhuraya dee kasratu lxadiis weeyaan. Idaa xadasa wa idaa wacada, hadduu ballan galana akhlaf, wa idaa tumina, haddii ammaano loo dhibtana khaan, uu khiyaaneen.